Wararka ka imaanaya deegaanka Cali Fuuto oo hoostaga degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose, Koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaasi ciidamada dowladda oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen howlgal qorsheysan oo ka dhan ahaa kooxda Al-Shabaab. Howlgalka oo isugu jiray ciidamo infantry ah iyo duqeymo diyaaradeed ayaa lagu burburiyey guryo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Cali Fuuto oo qiyaastii 35 kiiloomitir u jira degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa sheegaya xilliga ay dhacayeen duqeynta diyaaradaha iyo weerarka ciidamada xoogga dalka in Al-Shabaab guryaha la burburiyey ay ku diyaarinaysay dagaalamayaal iyo waxyaabaha qarxa. Waxaana halkaasi lagu dilay 20 dagaalame oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa dhulka lala simay guryihii ay ku diyaarinayeen qaraxyada iyo ciidamada. Waxaa sidaasi lagu sheegay war ka soo baxay warbaahinta dowladda. Sidoo kale howlgalkan qorsheysan ayaa lagu burburiyey saanad ciidan oo halkaasi Al-Shabaab ugu keedsaneyd. Ciidamada dowladda iyo taliska Mareykanka ee Africom ayaa maalmihii dambe kordhiyey weerarada iyo duqeymaha qorsheysan ee lagu beegsanayo fariisimaha kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay gobollada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa sheegay in duqeyn ay la beegsadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab 15-kii bishan Agoosto ayna ku dileen shan ka tirsan kooxdaasi. Duqeyntaasi ayaa Africom waxa ay sheegtay inay ka dhacday meel u dhow deegaanka Cali Heele oo 244 kiiloomitir waqooyi bari ka xiga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Duqeymahani ayuu Mareykanka ku sheegay inay yihiin kuwo lagu taageerayo ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo dagaal adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Africom ayaa sheegtay in duqeymaha aysan wax ku noqonin dad rayid ah. Sida ay horey u sheegeen madaxda dowladda federaalka, dagaalka gobollada dhexe looga saaraya Al-Shabaab waxaa la qorsheeyey waqti kooban si koonfurta Soomaaliya looga bilaabo howlgallo military oo ay ka qayb qaadan doonaan ciidamada dowladaha safka hore. Si kastaba, howlgalka qaybtiisa duqeynta cirka ah ayaa bilaabatay, waxaana la filayaa in duulaanka dhulka uu isna goordhow bilowdo, kaasi oo kooxda looga saarayo deegaanada ay weli kaga harsan yihiin gobollada dhaca bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Dhankooda, Al-Shabaab ayaa iyaguna wadaa weeraro qorsheysan oo ay la beegsanayaan ciidamada dowladda,